Wakiilo ka kala socday labada baarlamaan iska soo horjeeda ee waddanka Libiya ayaa heshiis ku gaaray sidii loo xalin lahaa dhibaatada siyaasadeed ee dalkaasi ka ogan. Shir ka dhacay. Halkani waa BBC London. Saacaddu Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo go ah. Kulan wanaagsan akhyaartana dhegeysanaysa dhammaantiinba. Waa galab Sabti ah, bisha Disembarna ay 6 tahay. Barnaamijka qodobada aanu kusoo qaadayna waxaa ka mid ah halkaas xujooyin kala duwan baa ka imaanaya. Dadka qaarkood markay maqlaan waqtiga aan kusoo biiray iyo ka hor maxaan ahaan jiray. Horta macallin baan ahaan jiray. 75kii ayaan annagoo la foole tababarkii macallimiinta soo dhamaysanay ayaanu macalinimo ku bilownay. Anoo sidii macallino ahoo Kismaayo iyo Xamar iyo kasoo shaqeynayo, Muqdisho joogaa, ayaa Radio Muqdisho waxaan maalinta dambe ka maqalnay ogeysiis inay doonayaan saddex qof oo wariyaal ah loo tababaro oo shuruudaha caynkaas yeelo. Oo waa isfiiriyo, waxaan leeyahay, waxaan isiri lelehe, shuruudahaas waa kuwa aad ka bixi karto. Meesha baan isa sii taagay, aduu arjigaygii baan qortay, dadkii baan ku biiray. Waxaan ogaaday maalmo kadib 311 qof inay qorteen araajidii. Dadki waa la kala saarsaaray, aduu 104 qof baa soo hartay ugu dambeyntii. Nasiib wanaag, saddexdii qof oo la rabay qofkii saddexaad baa noqday. Qofkii koowaad waxaa noqday nin la oran jiray Axmed Muumin Doolaal, Ilaahay u naxariistay, waa uu dhintay, iyo maxaa Xasan Cali Weji oo isaguna hadda wariyaasha waaweyn oo waddanka ka mid ah, abwaan ah, qoraa ah. Annaa saddexaad baa noqday. Sidaasaa markaa nala ku qaatay. Dad badan oo liiska ku jiray oo aan naga dhicinin oo meelaha qaarkood nooga fiicnaay oo kaydkii galayna waa dambe ayay iyaguna ku biireen. Marka 78dii bishii Juun ayaan ku biiray Radio Muqdisho. Idaacaddii ugu horreysayna waxay ahayd oo warka dalka weli waa xasuusta, 9kii bishii Sebtembar 78dii bay ahayd. Markaan Radio Muqdisho ka shaqeynayay muddo, barnaamijkii Bandhiga Radioga la dhihi jiray oo aad iyo aad dadku ay u jeclaayeen oo waqti fiicanna soo geli jiray, waqti qadada ku beeganoo dadku ay shaqooyin ka soo rawaxaano, hees fiican iyo mawduuca markaas ugu muhiimsan dunida iyo wararka dowladdu ay soo saarto dadka la ogeysiinaya. Iyo kadib telefishinkii baa bilowday. Telefishinkii markuu bilowday, telefishinkii baan haddana ku biirnay. Barnaamij kale oo isna waxaan ku lahaa la oran jiray Mawduuca Toddobaadka, oo wararka caalamka iyo arrimaha waaweyn ee ka dhacaya sida faaqidaada adduunka oo kale ah baanu samayn jirnay. Annagoo marka halkaa marayna ayaa 80aadkii BBC da iyo waxaa heshiis u dhex maray Radio Muqdisho ama waaxda idaacadaha Soomaaliyeed. Kadibna halkaas ayaa BBC du waxay ogolaatay marka wariyaasha inay tababarto. Wariyaal tababaro badanna la siiyey oo gabdhay iyo rag iyo dumar iyo nooc walba ah oo saxaafadda dhinacyadeeda kala duwanahan ku jirnay. Markii dambena waxay noqotay inay xushaan dad ay ugu talagaleen inay bilo 6 bilood oo shaqa ku tababarid la yidhahda London loo soo diro. Kuwii baan ku jirnay aniga iyo rag badanoo Haydar iyo Daandure iyo Nuur Shire iyo rag badanoo saas ay ku jireen. Marka 88dii baan imid. Lixdeedii bilood markaan dhamaystay waa noqday.